Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction oo diiradda ku saari doona filimka weyn ee Jawan. Ugu dambeyntii xaalad daawan asigoo af Soomaali ah. Sidoo kale sekandan waa soo qaadan doonaa hogaamiye uu ka yahay Ram Pothineni, asigana af Soomaali laga soo dhigay tonight. Sidoo kaletana big news oo waxaa jira film weyn oo suurtagaltay caawin af Soomaali laga dhigay maadaama OTT la soo geliyey, iyo sheekooyin kala soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Bal marka hore aan ku bilaan ugu dambeyntii Jawan aan daawanay, film soconaya 2 saac iyo 50 daqiiqo. SRK filimkiisa dabcan in muddo ayaan sugayna, 60 maalmood ku dhawaada dhankayga sugaya. Waa arka isagoo aan nadiif ahayn iyo meelo kale ku jiray. Aniga waxaas ma xiisay. Waxaan jeclahay in team Zaki Media filimka isla daawano maaska, micnaha qof kasta filimka inuu daawado kadib aan isla falgeli karno. Saa darteed marka xala waxay ahayd Jawan Day, meel kasta waxaa lagu daawada filimkan af Soomaaliyan ku wada daawanay. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Aniga war badan idiima hayo, idinkaa idiin deynaa commentiga reer SRK askale waxyaabaha highlightska filim ku xasuustiin commentiyada hoose noogu reeba. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa si weliba geesinimo ku dhahan, qofkii ila murmaa waa gooni. Pathaan iyo Jawan, Jawanaan doortay, inkastoo Pathaan oo big scale ahaan uu weyn yahay. Sidoo kale marka la fiirsho jilaayaasha ay ku jiraan, John Abraham oo kale uu laadar ka yahay, sidoo kale Salman Khan ku jiro, Deepika Padukone atrisha koowaad ka tahay, YRF product filimka uu yahay, big scale uu ahay, fariintiisa wadaniyad ee ahayd meel uu ku liito uusan jirin oo Jawan asaga xitaa Pathaan asaga xitaa five star aan siiyey. Laakiin aniga waxaan doortay Jawan. Waa aflaanta Koonfur Hindiya ee dareenka waaqiciga ximbaarsan, dareenka kicinayo, fariimo xasaasi ximbaarsan, markii dadka beeraleyda dhibaatada lagu hayo, dadka caafimaadka adeega caafimaadka u baahan dhibaatada lagu hayo, siyaasadda hogaanka saxan sida loo dooran karo, sida siyaasiyiinta ay dabcan bulshada u dhigmirtaan. So many issues ayuu director Atlee intuu isku keeno combinationkaas ayuu haddana wuxuu fariinta u dhigay qaab mass ah oo xarakaad ay ka buuxdo, emotionka dareenka uu filimka leeyahay innaba caadi maahan. Performance SRK waa another level. War aniga Jawan gacana u taaga. Waa noocyada aflaanta Koonfur Hindiya ah oo sida Bollywoodka standard ahaan loo dhigay, imkaaniyaadka tayada la haysta iyo budgetka iyo VFXka iyo wax kasta oo SRK tiimkiisa kambaniga Red Chillies heli kareen si high flying oo perfect ay kaga baxsadeen. Marka dhankayga Jawan waxaan siiyey five staran siiyey, laakiin Pathaan iyo Jawan mid doora haddii la dhaho, aniga waxaan doortay Jawanaan doortay. Muuqaalka special appearancega xataa markii aan filin Deepika Padukone ay kusoo gasho waa strong, waa weliba muuqaal waxay qaadatay saameyn badan oo innaba aana caadi ahayn oo sheeko dhexaad u ah. Inkastoo hadda Nayanthara atirisho filim ka tahay, xoogaa doorkeeda uu macquul yahay, laakiin waxaa very powerful oo mar kasta xasuusanaya markaa Jawan daawata doorka ee Deepika Padukone qaadata ayadoo special ayaa haddana waxaan isleeyahay Nayanthara ka saameyn badan tahay markii la fiiriyo sida sheekada ay connection ula leedahay. Yes, Vijay Sethupathi filimka laadar wuu ka door fiican wuu qaatay, laakiin laadar oo strong ahoo SRK cagta cagta u saaraya ma ahan sida muuqato, sababto highlightka filimka dhanba waxaaba qaataba Azad iyo Vikram Rathore qaateen. Vijay Sethupathiuna doorkiisa wuu wanaagsan yahay, laakiin laadarnimadii aan ka filayay Vijay Sethupathi oo sida uu ku ahay filmadii Master oo kale iyo Vikram iyo laadar adiga aa xasuusan doonta wixii uu sameyn lahaa ma uu sameyn, laakiin trikigiis, khiyaanadiisi, wixiisi iyo waa watay iyo doorkiisa strong wuu ahay. Waa halka meelaan isleeyahay Jawan wax yar uu ku liitaa, sababtoo Sethupathiugii waalida badnaayo kaa yaabinaya filimkuma jirin. Khiyaari markaan usoo laabtay Shah Rukh Khan labadiis door, aniga waxaan wataa Vikram Rathore doorkiisa, sida uu maasnimada ugu xarakeeyey, actionada uu sameynayo, qaabka loo dhigay, nooca dibcan qamarjinimada ka muuqato innaba caadi ma ahan. Azad asigaba doorkiisa waa door high class. War gabdhahaaba iga daranba sida awoodda loo siiyey innaba caadi ma ahan. Awoodsiinta oo gabdhaha, woman empowermentiga Shah Rukh Khan laguma gaaro. Gabdhaha xarfaanta Hindi oo idin laga daawaday aan iraade Koonfur Hindi. Waxaan isleeyahay filimkan muxuu lacag intaan la ego Telugu iyo Tamil kaga sameeyey? Ilaanba filimkaba waxaa lagu saldhigaba content ahaan sheekooyinka reer koonfur ee dadka kiciyo. Saa darteed marka Hindido idilba noloshooda waxay ku salaysan tahay markii la fiiriyo koonfuroo kale le waayba dadkoo yar leh Bambay iyo ku nool iyo Delhi iyo le horumarsamaana. Inta kale waaqiciga Jawan laga soo bandhigayo, dhibaatada beeraleyda ay ku jiraan, caafimaad la-aanta, hogaamin wanaagsan aysan helin, noloshaasi kulligood ku jiraan. Waa sida Soomaaliya oo kale, Hindi waxba isma dhaama. Marka waxyaabaha basic film taabanaya markay Hindi la imaadaan, megastar weyn loo dhiibo, fariinta si qurux badan loo dhigo, waxyaabahan kale ka dhasha. Marka Shah Rukh Khan kolley Atlee wuxuu usoo kiristay wax yar ma ahan, wuxuu dhahay fariimaha koonfur oo waxaan u baahanahay Hindiyo idil taabanayso la imaada. Marka Hindi keliya maan, hadda Jawan qof kastoo daawada filimka fariinta related noo noqonaa. Marka Shah Rukh Khan alele waxaan isleeyahay waqti muhiima ayuu messageka Jawan la imaaday xilli doorashada Hindi ee dabcan dhici doonta dhowaan. Waxaan isleeyahay SRK filimkiisa Jawan Odagu waa horta waa Jawan, wax badan waa ku sheega oo ka guuxayo dhibaatooyinkiisa personalka haystaan iyo maamulka haatan dowladda Hindiya ka taliyaan si waa u duray fariintiisa. Marka meel dheer way gaartay, laga yaabo shacabka Hindiya inay kiciso hogaamin sax ay doortaan. Marka yani in wareerin Jawan, waxaan isleeyahay qof kasta uu daawaday, keliya messageka iyo guuxa idinla wadaagay. This movie five star waaye. Shaaruuqa another class waa 2003 asiga iskale. Forget about Pathaan, waa iska iloobay. Aniga Jawanaan wataa, labada filim Jawanaan qaata, siduu u jilay innaba caadima. Kolley Jawan tuuna waa jira qaabka ku dhammaaday iyo waxaa la fahmi karaa iyo sida Atlee uu u saldhigay. Idinkaa idinku soo celiyay. Marka team SRK iyo qof kastoo filimka daawada commentigiisa oo u furan. Waxaan xalay daawaday Sikandar oo aan kusii suganaya filimka Jawan. Hadda Ustaad Ram Pothineni filimkan uu sameeyey waxaa waaye wax filim hadda micno badan ma laha. Yes, filimka action ahaan markii la fiiriyo wuu iska wanaagsan yahay, laakiin anigu waxaan la yaabanay ilaa hadda Boyapati Srinugu sameeyey Sarrainodu iyo Akhanda oo very powerful director ahayo, sheekooyin adag, emotion leh, sheeko sheeko kala dhexgalayso, qofka dareenkiisa kicinayso, kusoo jiidanayso, ma uusan sameynin. Keliya hadda wuxuu sameeyey feer iyo farlaab oo waali oo Ram Pothineni sameynaya maahane, laakiin sheeko adag meesha ma oolin. Saa darteed marka Sikandar ana igama gadno, laba xidig iyo baraan siiye. Reasonkan u siinaya waxay tahay sheeko adag meesha ma taalo, dagaalka waalina waa dhaafa, wax aan caqliga geli karno Ram Pothineni uu sameeyey. Xoogaa xataa koonfur awalba wax caqliga galaya ma sameynin, laakiin ninkan wax uu la imaaday wax la qaadan kara ma aha. Directorkan waxyaabaha markuu sameynaya waxaa kusoo bixi kara oo keliya NBK Nandamuri Balakrishna. Hadduu bootada adduunka sameeyey iyo feeri farlaabka incredibleda uu sameeyo, wuxuu ku dabaqi karaa asiga wuxuu yahay shaqsi awood badan, qaylinayo, guuxayo, saameyn badan, shaashada buuxin karo. Ram Pothineni marka waxyaabahaasa ka dhinaa. Marka feer waale keliyuu sameeyey, sheekada ma saldhigneen. Labada door ee Ram Pothineni xataa connection fiican ma lahan. Aniga un Sikandar absolutely kama helin dhankeyga dee ma sheegin. Ram Pothineni wuxuu kamid yahay atoorayaasha Telugu aan jeclahay oo doorar kala duwan sameyn kara, laakiin markaa maasnimada uu ku tarax tagay, sheeko oo strongina Boyapati Srinu ma sameyn. Marka Sikandar igama gadna. Marka dhankeyga aniga laba xidig iyo baransi. Haddii u jiro qof kale oo dhahayo Ram Pothineni saasaa uu gelinaya wax sii kaama yeelin. Pothineni anaaba favoritekii ka mid yahay kuwa filimada aan daawada jiliinkooda aan jeclay, laakiin this one waxaan is dhihi lahaa Sikandar waxaa waaye weel cidlaa wax lagu shubo, waa hoos ka daadanaya, waa sheeko dhan maba lahaynba, wax le iska qarbudayo, sheeko strong oo fiican ma lahayn. Markii si loo fiirshaba doorka oo ninka oo dembiga lagu nabayo, xabsi galayo oo ii sheeg lagala wareegayo kambanigiisa gabadha atirashada dhalay iyo kaasahaba sheeko fiicanba qaataba, laakiin Ram Pothineni reason hadda filimka oo saameyn badan uu ku leeyahay ma jirto. Ninkaas dhibaatada loo geysto sheekada ku socoto ayaa aabihii saaxiiba yihiin uu garab u siinaale ma ahane wax kale hadda oo Ram Pothineni sheeko asiga gooni uhna ma wadanin. Sheekadaas keliya film ku dhisnaa. Mar Sikandar aqnimayo yaan intaan kadib kusii tarax tagin. Firada askara waa daawan karaa, laakiin wax kaloo hadda oo laakiin mid ogaada, filmo ka xun oo sanadkan soo baxeen way jiraan. Ma dhahay Sikandar aad u xun yahay, worst ma ahan, bad ma ahan, waa iska average waa. Marka laba xidig iyo baraan dhankayga siiye. Saddex xidig hadaa dhahdin siina ma idinkaa siisa kartiin, maan ani ma siin karin. News kale weynaa jiro, be ready, diyaar ahaada. Caawa anytime diyaaradda waa duuli kartaa. Filimka Leo ayaa lasoo geliyay barta website-kan isku naqaano Enthusiasm. Waan ogay ani Leo in af Soomaali laga soo dhigay, in Leo lasoo xal internet uu ka buuxo. Ani waxaas ma jecli. Waxaan jeclahay filim nadiif ah oo HD ah, internetka sida saxda lagu soo geliyo, kadib lasoo turjumo, qof kasta oo daawado markaasa isla falgeli karno. Anigu waa heli karaa filimada oo cusuba waaweynka idilba ayagoo af Hindi intaan hore internet ka gala waa heli karaa mugdigooda iyo haafkooda shalaamada la sacbina. Intaan soo daawado kadib waa idinkaga sheekeyn karaa. Ma rabi marka aniga waxaa noqonaya qof keligii iska sheekeeyey oo fariin gudbi. Waxaan jeclahay horta waxa ila daawada, ila falgala, wax igu diida, wax igu aqbala, ku raaxeysta waxa aa sheegaya markaan ka sheekeynayo, la relate gareeya ama ku xiriiriya inaad soo daawateen oo caadi ila falgeli kartiin. Taasaa marka jeclahay. Marka ogaada, filim kastoo cusub waa daawo karaa. Ani markuu caawa soo baxo, beri subax waa heli karaa, inta internet ka raadiyo waa daawo karaa, laakiin ma jecli waxaas. Waxaan jeclahay team Zaki Media isla jaan qaadna. Marka be ready, diyaar ahaada, filimka Leo barta Enthusiasm la soo geliya asagoo nadiif oo HD ah, English subtitle wato. Hadda uun reer Netflix waxaa sugan doontiin jimcadan, hadda jimcada kale waa lasoo gelin doonaa sida uu qorshaha uu yahay. Laakiin team Leo bartii caadiga diasporada anaga Tamilka ka midna waa ogtihiin oo websitekaas Enthusiasmka si caadiya looga gadaa oo ma aha leaked, ma film nadiif ay soo gataan, websitekay soo geliyaan.
Then waxay ugu talagalaan diasporada Tamiilka inay daawadaan. Marka annaga diasporada Tamiilka ka midna waa ognay, reer Tamiilna aniga favorite waxay ugu yihiin filimka weyn maba la isku daayay. 2 toddobaad hadduu dhammaysto, toddobaad saddexaad barta Enthusiasm ka helaysaa. Marka Leo is ready. Marka xalay waa lasoo geliyay. Xalay markaan Jawan daawanaya, saaxiibkii Aadan Muridiyo Sweden joogaa fariin iisoo diro, ay dhahay filimkii haddaa dabcan daawanaysay Jawan, sidoo kaleetana Leo waxaa lasoo geliyay barta Enthusiasmka, uu dhaho websiteka Tamiilka aan isku naqaana fiiri. Haddaan fiiriyay 2 hours ka hor markaas oo xalay waa hadda almost 6 saac meelahaas ahayd iyo bar markii aan Jawan sii maray, dhammaadkiisa maray, waa arka tartiibteeda bis. Team kolley Bila Mediana waa ka warqabaan, anaga Bila Media nahay. Caawa insha Allah haddee noo suuro gasho farsamo ahaan, imkaaniyaad ahaan, waa daawan doontiin. Be ready. Ama caawa aan daawano ama habeen dambe aan daawano, waa isku mid, laakiin Leo waa diyaar. Dhammaan shirkadaha kala duwan ee soo turjumi doonaan insha Allah tonight ama habeen dambe waxay noqoto un waa isku mid. Marka hala diyaar garo Vijay iyo filimkiisa haddana diirad saari doona. Haddaan Jawan ku baashaalno, aan falgal ka sameyno, commentiyo ka dhiibteen, be ready. Marka Leo waa diyaar, websitekaasna waa lasoo geliya Tamiilkan isku naqan Enthusiasm qofkii u baahan. Laakiin aniga af Soomaaliya ku haystaa, dadka markay wada daawadaan inaan la falgalaan rabaa, keligii inaan iska sheekeeya ma rabi. Marka asxaabi, aad idin salaamaya, waa inoo kulan dhammaan gelinkii dambe soo qaadan doonaa sheekooyin kale, box office maxaa ka cusub iyo Tiger 3 teaser labaad laga soo bandhigo, holac iyo waxaas iyo the next muuqaalka xigaano ahaada. Laakiin hadda intaas nooga eg tahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.